Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogtaan, waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa lessonkeenii 21aad oon maanta rajeynayna inaan kusoo gebagabayno buugga fasalka afraad physicska cashirkiisii ugu dambeeyey. Waxaa inooga bilaabmaya maanta transmission of electrical power, habka loo gudbiyo electricity-ga ama electrical powerka isagoo laga soo qaadayo main station ama xaruntii electricity-ga, warshadii oo kale soo saareysa leyrhka, ama la isticmaalayey solar oo kale ha la isticmaalo. Waa sourcekii, waa main powerkii. Marka waa halkii electricity ka soo baxayey ilaa iyo inta la keenayo, maxaa la yidhahdaa, dadkii isticmaalayey, gurigii oo kale, marka homekii lagu isticmaalayay, ilaa intuu soo gaarayo. Habka electricity usoo gudbaa la odhanaya markaa transmission of electrical power, isagoo lasoo dhex marinayo. Marka leyrku kasoo baxo, waxaa lasoo marinaya xadhkadha dheer buu soo raacaya. Haddii au main powerku yahay, for example, 400 kilowatt, for example, waxaa lagu kordhinaya marka waxaa la isticmaalayaa transformerskeenii, dab kordhiyayaalba markaa la isticmaalaya, transformer oo weliba ah step up transformer. Step up transformers baa la isticmaalayaa. Waxaa laga dhigi karaa ilaa iyo 40,000 oo kilowatt. Isagoo 4,000 ahaa, 400 kilowatt ahaa, ayaa waxaa laga dhigi karaa ama marka la biiriyo 40,000 oo kilowatt. Kadib markuu soo dhex maro transformerskeenaas, wuu soo soconayaa leyrhkii ilaa intuu guriga soo gaadhayo. Marka uu guriga kusoo dhowaado haddaba, waxaa halkaa isna lagu xidhayaa step down transformers. Step down transformers baa markaa la isticmaalaya, transformer step down ah, oo muxuu yareynayaa? Dabkii 40,000 oo kilowatt ahaa ayuu dib u soo yareynayaa si markuu guriga soo gaadhayo looga dhigo 240 watt oo kale, simple 240 watt oo kale. Marka means habka electricitygu kaga yimaado main stationka una kusoo gaadho guryaha ayaa loo yaqaanaa transmission of electrical power. Cashirkeena dib aan u eegnaa daba. Markaa waxaan leenahay markaa electrical power transmissions, habka electricity kusoo gudbo. Electrical power is transmitted by the power line of a large distance from the power station to the consumers. Electricitygu wuxuu ka soo baxayaa main powerkii ama xaruntii electricityga soo sii deynaysay ama warshadii leyrhku ka soo baxayaa. Hadduu kaga soo baxo, for example, keena inoo sawiran ee buugga inoogu yaala, 12 kilovolt, first waxaa lagu sameeyey step up transformer baa lagu xidhay, waa la biiriyey. 12 kilovolt buu ahaa, waa la kordhiyey, waxaa laga dhigay 4000 oo kilovolt. Macnihi voltagekiisii baa la biiriyey. Transformersku shaqadoodu waxay ahayd inay kuu kordhiyaan voltageka aada haysato, oo waxa labay ahaayeen transformersku, step up transformer iyo step down transformers. Marka voltagekii warshadu soo saartay ee 12 kilovolt ahayd waxaa lagu xidhay ama lagu kordhiyey, voltageki baa la biiriyey, wuxuu noqday 40,000 oo kilovolt. Halkaa waxaad ka garanaysaa in transmission ama electrical transmissionku la isticmaalo high voltage. High voltage sababta loo doortayna waynuu tegeynaye. Marka la gudbinayo electricityga, waxa Aada loo isticmaalaa in voltageku badan yahay. Marka 4000 oo kilovolt markuu soo socdo, usoo dhow yahay gurigii loo lagu isticmaalayay, waxaa lagu xidhay step down transformers. Dabkii haddana waa la yareeyey marka, ama voltagekii waa la decrease gareeyey ilaa iyo markuu guriga soo gaadhay laga dhigay 240 volt. Habkaa uu ku gudbayay electricitygu ayaa markaa waxaa loo yaqaanaa electrical power transmissionkii. Markaa waayo power transmissionku always waxaa lagu diraa by AC. Macnihii generatorska la isticmaalayo waa inay noqdaan AC. Sababaha loo doorbidana waa kan. Kow, waxaan leenahay AC generatorsku are simple, waa ka fudud yihiin marka loo eego DC gii, waa cheaper, waa more reliable and more efficient than DC one. Marka la isbarbar dhigo AC ga iyo DC generatorska, waxaa ku wanaagsan in la isticmaalo AC ga wanaagsan. Sababahan awgood: waa mar walba waa la heli karaa, waa reliable, waa ka jaban yahay, waa ka efficiency yahay, means power losskiisaa yar. Laba, power transmission always waxaa loo isticmaalaya AC. Qodobka labaad loogu doortay AC waa kan: AC voltage can easy be step up or step down by using transformers. AC sababta loo doortay, voltageka waa la bedeli karaa, waa la biirin karaa, marna waa la yareyn karaa iyadoo la isticmaalayo transformers oo ahaa step up transformer iyo step down transformers. Way maadaama haddaba laga soo qaadayo main powerkii electricity-ga uuna soo dhex marayo xadhkihii, xadhkuhu waxay leeyihiin resistance markaa, oo iyaga resistancekooga lama dafiri karo. Currentka meesha dhex maraya wuxuu la imanayaa inuu ka hor yimaado currentkii wireka dhex maraya, resistance baa ka hor imanaya. Haddaba when the current pass through the wire, power is lost. Markuu currentku dhex marayo wirekeena, haddaba waxa inaga lumaya ama uu lumiyaa waxa loo yaqaano awood baa halkaa ku lumta, tamar baa lumaysa. Tamartaasi waxay ku lumaysaa form of heat, oo currentkii wirekii dhex marayay kuleyl baa meesha imanaya. Waaye si haddaba kuleylkaa loogu hortago, waxaynu leenahay currentka power transmissionka marka la isticmaalayo, for the same amount of power, haddii power constant ah ay warshadaadu kuu soo dayso, constant powerkaagu hadduu constant yahay, powerkii markaa waxaa lagu helayaa currentka oo lagu dhuftay voltage. Markaa kani markuu yahay constant powerku, voltageka iyo currentku waa inverse proportional. Voltageka iyo currentku waa inverse proportional. Haddii voltagekaaga uu badan yahay, macnaheegu waxay tahay currentkaagii baa yar. Sidaa darteed haddaba warshaddii maadaama power constant ay soo daynayso, si power losska haddaba loo yareeyo, powerka inaga lumaya, power lost, powerka warshadda ku lumaya waxaa lagu helaa I square R. I square R oo idii waa currentkii, R-tuna waa resistancekii uu leeyahay wireku, resistancekii uu lahaa wireku. Marka power losska, powerka inaga lumaya wuxuu lamid yahay marka I square R. P oo ahayd powerkii constantka warshadda soo sii deynaysay waxay la mid tahay I times V. Marka power losskeeni markuu intaa yahay, waxaa la isticmaalaa high voltage. High voltage, markuu voltageku bato, currentka meesha marayaa yar weyn macnaheedu. High voltage waa small current baa meeshii jira, because labadaas waxay isku yihiin inverse proportional. Haddii voltageku bato, currentkaa yar. Haddii currentku yara yahayna, voltagekaa badan. Marka waxaa la isticmaalaa power transmissionka ama marka la gudbinayo electricityga, high voltage baa la isticmaalaa si currentku u yaraado. Marka taasi maxay sababaysaa? Marka powerka inaga lumaya, power losskeenii, waxaa lagu helaa I square R. Ideenu maadaama current ka yaray tahay, markaa powerka lumaya wuxuu noqonayaa power ama tamar aada u yar baa inaga lumaysa. Haddana cashirkeena haddaba dib ugu noqono, waxaan leenahay when the current pass through the wire, power is lost. Marka currentku wireka dhex marayo, waxaa inaga lumayaa tamar baa lumaysa because of heat effect of the current.
Electronadii dhex marayay wireka resistance baa ka yimid, markaa kuleyl baa meesha imanaya, somehow current baa halkaa ku lumaya. Haddaba the amount of electrical energy converted into the heat energy is directly proportional to the square of the current. Amountiska ama power losskeenu haddaba wuxuu la mid noqonayaa ama xaddiga inaga lumaya electricityga ee heatka ku lumaya. Marka waxaa lagu helaa P is equal to I square R. Si haddaba power losska u yaraado, waxaa la isticmaalaa high voltage is used in power line to reduce power loss in transmission means ama transformerski wixii uu dhex mariyay electrical currentku. Si haddaba tamarta lumaysaa ee u yaraato, ee waxaa la isticmaalaa high voltage. High voltage, sababta high voltageka loo doortayna waa si ugu yaraado powerka inaga lumaya. Marka laba shayba halkaa aan ka faa'iidaysana. Mar waxaan leenahay power transmissionka always waxaa la isticmaalaa AC. Power transmissionisku waa must in la isticmaalo high voltage. Tusaale ahaan marka, a cable of resistance 2 ohm supply 2 kilowatt of power. Calculate the power loss in transmission line when the voltage is a 200 volt. Example-keena markaynu eegna haddaba, example halkaa waxaa inoo yaalla example power loss transmission cables baa la tijaabinayaa. Waxaynu haysanaa 200 oo volt. Muxuu noqonayaa powerka mar lumaya haddii voltageka aynu isticmaalaynaa yahay 200 volt? P haddii voltagekeena aan isticmaalaynaa yahay 2000 volt. Labadaasa markaa la isbarbar dhigaya. Power loss transmissionku muxuu noqonayaa marka voltageku 200 yahay, 2000 yahay, ee 200 oo volt yahay, iyo markuu voltageku yahay 2000 oo volt? Waxaynu haysanaa givenkeena, waxaa layna siiyey wireka resistancekiisu, macnihi resistanceka wiresku waa 2 ohm. Haddii wirada la isticmaalaya resistorkoogu yahay 2 ohm, power transmissionkeenu ama warshadu leyrhkii soo daynaysaana uu yahay 2 kilowatt oo u dhiganta 2000 watt. Intaasaan haysanaa givenkeeni. Waaye eeda markaan haddaba power losska tijaabinayo, waxaan raadinayaa horta currentka eeda ii maraya muxuu noqonayaa ama solution. Waxaan leeyahay waxaan raadinayaa currentka ideenaan raadin. I markaa waxay la mid tahay baan leeyahay, waxaa lagu helaa powerkoo loo qaybiyey voltageka. Currentkeenii, powerkii oo constant ah oo kii warshadu soo daynayso oo ah 2000 oo watt, waxaan leeyahay 2000 watt divided by voltagekii eedan qaadanaya oo isna maxay markaa 200 oo volt. Markaan labadaa isku qaybino, currentkeenu wuxuu noqonayaa 210 ampere. Currentkeenu waa 10 ampere. Sidaa darteed haddaba power losskeenu wuxuu la mid yahay I square R. I square R, ida oo la laba jibaaray oo lagu dhuftay resistancekii wireku lahaa. Marka waxay la mid tahay baan leenahay, ideeni waxaan haysanaa waa 10 ampere, 10 ampere oo la squaray oo lagu dhuftay resistancekii uu lahaa wirekeenu oo ahayd 2 ohm. Waxay la mid tahay 2 ohm baan ku dhufanaynaa. Kan markaynu squarena wuxuu la mid yahay waa 100 ampere square times baan leenahay markaa resistancekeeni oo ah 2 ohm. Markaan isku dhufano, markaa power losskeenu wuxuu la mid yahay 200 watt. Powerkeenu wuxuu la mid yahay 200 ya. Haddii voltageka aynu haysanaa yahay 200 oo volt, powerka inaga lumayaana wuxuu inoo soo baxayaa 200 oo watt. Markaa P waxaan leenahay iyadnahan soo saarano currentkeena markaa wirekan isticmaala, powerka loo qaybiyo baan leenahay voltageka. Waxay la mid tahay powerkeena wuxuu la mid yahay, waa constant, warshaddu waxay soo saaraysa waa 200 oo watt oo loo qaybiyey baan leenahay voltageka oo ah markaa 2000 oo volt. 2000 baan isna u qaybinaynaa. Kani maadaama uu yahay 2000 oo watt baynu haysanay, kana waa 2000 oo volt. Markaan isku qaybino, currentkeena wuxuu noqonayaa 1 ampere. Markaan isku qaybino, currentkeenu wuxuu la mid yahay 1 ampere. Waaye waxaan raadinaynaa power losska. Markaa powerka inaga lumaya haddii voltageku yahay 2000 oo volt, resistanceka wireskan haysanaana tahay 2 ohm, markaa power losskeenu wuxuu la mid yahay I square R baan leenahay. Markaa I square, ideenu waa maxay? Waa 1 ampere square times 2 ohm baan leenahay. Marka waxay la mid noqonaysaa, tani waa one square un weyn, 1 ampere square times 2 ohm. Markaa waxay la mid tahay waa 2 watt. Halkaa u fiirsa ardayow, haddii power voltageka la badiyo, power transmissionka powerka lumaya Tamarta naga lumaysaa yaraanaysa. Sidaa darteed baa loo isticmaalaa high voltage transmissions. Waaye wataa jawaabta. Markaa waxaan marka hore lasoo saaray currentkii wireka marayay. Mar labaadna waxaa la xisaabinaya, maxaa la yidhahdaa, waxaa lasoo saarayaa power losska. Markaa A-da iyo B-da labadii jawaaboodba waa kuwa kuu qoran. Markaynu uga gudubno examplekeena labaad, haddaba halkaa waxaa inoo yaalla sawir. Waxaa la isticmaalayaa the figure below shows an electrical power transmission system. The resistance of the transmission wire in each side is 2 ohm, 4 ohm, 6 volt and 24 watt. A lamp is operated at its correct rating, assuming that there is no energy loss in transformers. Calculate. Saddexda su-aaloodba markaa laynaga rabaa. Halkaa waxaa inoo yaala sourcekii oo weliba marka hore waxaa lagu xidhay step up transformer baa ku xidhan, kadibna waxaa lagu sii xidhay waa power transmissionkii warshadda soo sii deynaysay. Halkaa marka hore waxaan haysanaa this is source, waa source. Halkan waxaa kaga sii xidhan another transmission transformer step up ah. Markaa halkaa waxay tahay 1:20. Tirada waxay tahay, ujeedadu maxay tahay? 1:20 waxay u taagan tahay tirada laalaabyada primary coilku waxa waa one, tirada laalaabyada secondary coilkuna waa maxay? Waa 20. Markaa waa 20 ratio one, 1:20. Markaa tiradu intay doonaa noqotay, laakiin ratioda isku imanayaanba waxay tahay 1:20. Halkan waxaa ku sii xidhan step down transformers baa lagu sii xidhay. Markaa step down trans kookana muxuu yahay? Waa 20:1, waa number of turnskii markaa ku xidhan. Halkaa hadda waxaa ku xidhan laambad baa markaa inoogu xidhan. Laambaddu waxay isticmaalaysaa six voltageka isticmaalaysaa, waa 6 volt, powerkeeguna waa 24 watt bay markaa isticmaalaysaa. Waayo su-aalaha layna weydiiyey markaynu haddaba dib ugu noqono, waxaa layna weydiiyey number one, soo saar currentka laambadda maraya. Markaa soo saar currentka laambadda maraya. Markaa waxaan leenahay I currentka laambadda maraya wuxuu la mid yahay powerka oo loo qaybiyey voltageka. Markaa si fudud waxaan leenahay powerkeenu waa 24 ay laambaddu isticmaalayso, 24 watt oo loo qaybiyey 6 volt. Marka waxay la mid tahay markaan labadan isku qaybino waa 4 ampere. Laambadeenu currentka ay isticmaalaysa waa 4 ampere. Marka waxaan isku qaybino unbaa 6 volts ka isticmaalaysay, maxaa la dhaha, voltagekii. Markaan ku noqono su-aasheena labaad haddaba, soo saar currentka dhex maraya transmission lineska. Markaa halkan waxaynu ku haysanaa 4 ohm, halkana waxaynu ku haysanaa 4 ohm. Kuwani waa transformers, step up transformer iyo step down transformers. P waxaa layna weydiiyey currentka dhex maraya power transmissionka. Ardayga waxaad xasuusnaataa 4 ohm iyo 4 ohm, labada ohm waa la isku daraya. Sababtu maxay tahay? The current baa dhex maraya, AC current oo marna forward u socda, marna backward u socda. Resistanceka wireka sidekan waa 4 ohm, resistanceka wireka sidekana waa 4 ohm. Marka la isku daro waa 8 ohm iyagu. Marka waxaynu xisaabinaynaa, waxaan leenahay number of turnska primaryga oo loo qaybiyey number of turnska secondarygu wuxuu u dhigmi jiray, ardayo haddaad xasuusato, currentka secondaryga oo loo qaybiyey currentka primaryga. Inaga imika waxaa laynaga rabaa power currentka dhex maraya primary currentkii hore. Keena maxaynu haysanaa? Kani waa secondary currentkeeni. Primary currentka soo sara marka la yidhaahdo, waxaan leenahay I primary waxaa lagu helaa, I primarygan u baahannahay, labadan aan isku dhufananaa, N secondaryga oo lagu dhuftay I secondary oo loo qaybiyey baan leenahay N primary. Marka maxay u dhigantaa? Waxay leeg tahay N primaryge N secondarygeenu waxay la mid tahay waa 20:1. Marka one keenaasi waa secondary, number of turns secondary. Marka waxaan leenahay one times baan leenahay I secondarygeenu. Marka waxay u dhigantaa answerkii aan soo saaranay laambadu isticmaalaysay oo ahaa 4 ampere divided baan yaan leenahay N primarygeen, number of turnska primarygeenu waa imisa? Marka waxaan leenahay waa 20, numberkiina waa 20. Markaan isku dhufano waxay la mid tahay un four divided by 20 oo u dhiganta 0.2 ampere. Xasuusnow currentka transmission powerkeena dhex maraya wuxuu yahay 0.2. Sideena su-aasha sideena waxaa laynaga rabaa, markaynu ku noqono slidekeenii, the power loss in transmission lines, power loss transmission lines. Marka waxaan leenahay, ardayo xasuusnow, powerka waxaa lagu heli jiray power loss I square R, oo ideenu waa imse? Markaa Waa I primary, waa transmission lineska power losskoogu waa 0.2 square baan leenahay, times resistancekeeni oo maxay ahaa? Waxaynu ku haysanay resistancekeeni waa 4 plus 4, marka muxuu noqonayaa? 8 ohm. Marka waxay la mid tahay 0.2 markaan isku weerno waa 0.4 times 8, marka waxay la mid tahay 0.32 watt. Marka power losskeenana wuxuu u dhigmaa 0.32 watt. Waayo, markaan haddaba slidekeena ku noqono, answerka markaad eegta, arday, buga kugu qoran, marka hore waxaa lasoo saarayaa currentka laambadu isticmaalaysa, markaa waa 4 ohm. P waxaa lasoo saarayaa currentka transmission linesku, markaa I primary baa lasoo saaraya, waa 0.2 ohm. C da waxaa lasoo saarayaa powerka, power losska lumaya marka transmission lineska, markaa waa 0.32 watt. Waaye, problemska ay la kulmaan transmission linesku marka la gudbinayo electricity-ga, saddexdan qodob baynu kasoo qaadanayna. In badan oo kale buugay kugu qoran tahay. Waxaa ka mid a markaa power loss during transmission, tamar baa lunta oo xadhkihii halkii laga soo qaaday sourceka ilaa inta lasoo gaarayo dadkii isticmaalayay, tamar baa halkaa dhexe ku lunta. Markaa laba, high voltage transmission cable is very danger. Marka voltageka la badiyey, maadaama voltage fara badan meeshii marayo, dee taasina waxay leedahay dhibteeda iyo riskigeegay leedahay. Saddex, waxyaabaha problemska lala kulmo ee dhibaatada uu yeelan uu leeyahay transmission power linesku waxaa kaloo ka mid ah costkiibaa isna badan, xadhkii la isticmaalayay intoo laga soo qaado meel fog lasoo gaadhsiinayay dadkii isticmaalayay. Marka that's called problems involving electrical transmissions. Waaye, what is the national grid system? National grid network. A national grid network is a network of cable that connects all power stations in a country to the transmit electricity to the consumer throughout their nation. Waxaa la yidhahdaa national grid networku waa habka electricity guryaha kusoo gaadho, isagoo laga soo qaadayo main powerkii ama source of electricity lana soo gaadhsiinayo gurigii. Marka waa xadhka dhaadheer oo uu dhex marayo currentkii lana soo gaadhsiinayo gurigii. Xasuusno, iyadoo la isticmaalayo step up transformerskii iyo step down transformerskii, iyadoo kaloo la isticmaalayo high voltage, voltagekina la badinayo. Marka habkan electricityga guryaha lagu soo gaadhsiiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa national grid network. Advantageka national grid network uu leeyahy waa maxay? Waa reduce power loss during transmission. Powerkiiba intii lumaysaa la yareynaya. Maxaa la isticmaalaya? High voltage, si power losska loo yareeyo. Electrical supply is more stable and reliable. Dee maadaama xadhka badan la isticmaalayo, phases fara badan la isticmaalayo, marka la isticmaalayo national grid networka phases baa la isticmaalaa, phase one, phase two, phase three, si electricitygu guryihii uu soo gaadho. Electrical current distributed by different users, si siyaabo kala duwan baa loo baahin karaa ama loo gaadhsiin karaa. Maintenanceka, repair work can be done at any time, waa la hagaajin karaa iyadoo kolba phase laga shaqeynayo ama kolba phase la baktiinayo. Waaye, exerciseka u dambeeya ee chapterka 11aad ee fasalka afraad adiga ka shaqeyn doona, ardayow. Waaye, exerciseka inoogu yaala pageka ugu dambeeya ee fasalka form fourka ah wuxuu ku leeyahay: "What is the advantage of high voltage power transmission?" Ardayow, maxay tahay faa'iidada voltagekan la kordhinayo marka la isticmaalayo power transmissionka? Laba, what is the advantage of AC power transmission over DC transmissions? Muxuu kaga wanaagsan yahay AC transmissionku marka la barbar dhigo ama loo eego DC ga? Adaa ka jawaabaya. Brief describe how power transmission from the power station to your home. Sida habka laydhku uu gurigaaga kusoo gaadhay isagoo laga soo qaadayo warshadii leyrhka gurigaagina la keenayo ayaad adigu qeexaysaa ama tilmaamaysaa, si faahfaahsan uga hadlaysaa. Waaye, what is the function of the transformer in a domestic power transmissions? Shaqooyinka uu qabto transformerski baad sheegaysaa, ardaygu. Su-aasha shanaad u dambeysa, resistanceka cable baa resistancekiisu wuxuu yahay 8 ohm, powerku wuxuu yahay 4 kilowatt. Soo saar power losska dhacaya haddii transmissionka la isticmaalaya uu yahay ama voltageka la isticmaalaya uu yahay A 200 oo volt, B na uu yahay 2000 oo volt. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday cashirkeenii dugsiga sare fasalka afraad ee form fourka oo cashirkii ugu dambeeyey maanta aan kusoo khatimayno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa howlwadeenada TV-ga qaranka iyo dhammaanba wasaaradda waxbarashada ee dadaalka u gashay in cashiradii la duubo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.